Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheere oo ka mid ah xildhibaanada ka soo baxay gobolka Gabiley ee ku jira baarlamaanka Somaliland ayaa maanta waxuu ka soo qayb galay xafladda dabagalka sida lagu raadinayo gobolnimada Gabiley, islamarkaasina waa xildhibaanka keliya ee maanta ka soo qayb galay. Inta badanna bulshadu ay indhaha ku haysto muddooyinkii u dambeeyey ee u dhaqdhaqaaqa gobolnimada Gabiley. Xildhibaan, sideed u aragtaa arrintan? Baarlamaanka ma ka suurtogeli doontaa mise way hor joogsan doontaa? Sideed u aragtaa adigu fikir?
Mukhtaar Nuux Ibraahim, aad baad mahadsantay saaxiib. Xafladdan maanta si guud aan uga soo qayb galay waxay ahayd xaflad lagu maaragtay xadhigga lagaga jirayey xadhig kajarka xafiiska guddi isxilqaantay oo ka shaqaynaysa arrinta raadinta gobolnimada, oo haldoor iyo odayaal waxgarada oo iyo mas-uuliyiin hore oo gobolka hore iyo degmadaba uga soo shaqeeyey. Runtii inaan xafladda xadhigkajarka kala soo qayb galno ayay ujeeddadu ahayd. Wali xafladdii iyo hadalladii meesha laga jeediyeyna waad la socoteen. Arrintaasi sidii meesha laga dhawaajiyey, haddii la idhaahdo inaanu reer Gabiley ahaan ka wada shaqayno, haddii aanu nahay xildhibaanadii baarlamaanka, haddaanu nahay guddidaasi, haddii aanu nahay mas-uuliyiinta gobolka, aqoon-yahanka, in laga wada shaqeeyo hawshaasi ay tahay hawl reer Gabiley sugaysa, annaguna kaalin weyn ay tahay inaanu ka qaadano oo meel kasta oo masiirkeeda lagaga hadlayo, hadday tahay howlaha gobolka ka socda iyo hadday tahay caasimadda iyo hadday tahay meel kastoo inoola gasho, inaanu ka shaqayno wey waajibaadkayga. Marka aniga iyo saaxiibadooda kale ee gobolka laga doortay oo aanu lix xildhibaan golaha wakiilada kaga soo baxnay iyo mudanayaasha kale golaha guurtida ku matalaba gobolkan aanu kaga shaqayno. Marka hawshaasi waxaanu ka shaqayn doonaa in sidii wasaaradda arrimaha guduhu qiimeyntii iyo habkii sharcigu sheegayay xeerka gobolada iyo degmooyinka xeer lambar 23 2019 uu tilmaamayey, annaga iyo guddidu aan ka wada shaqayno. Marka roolka iyaga labaadna uu yahay golaha wakiilada iyo saaxiibadada golaha wakiilada in aanu hawshaasi la kaashano oo ay nagala shaqeeyaan ansixintiisa iyo hirgelintiisa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah guushaasi iyo dhammaystirka gobolnimada Gabiley oo muddo 14 sano ah sharciyaddii aan u dhammaystirnay 2008-dii waqtiga la magacaabay maanta laga joogo. Marka ujeeddadaasaan kaga soo qayb galnay, intaasun baan ahayd, Mukhtaaro.
Degmada Tog Wajaale qiimayntii degmooyinka waa tii laga reebay sanadkii dhowaa. Iyada maxay niiga qorshaysan marka aad xildhibaan ahaan Gabiley naga soo doortay?
Wallaahi gobol Wajaale waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee dalka oo wakhtigan maanta darajadeedu ay darajada dhiida tahay, laakiin waa magaalo ganacsiyeed Somaliland ay joogto, hadday noqoto tirada dadka iyo hadday noqoto dhaqaalaha degmadaasi yaalla. Marka wuxuunbay ka mid tahay degmooyinka u baahan in qiimeyn saxa lagu sameeyo si darajadeeda dib u eegis loogu sameeyo, waana mid ay xaq u leedahay. Marka howlaha noo yaalay ka mid tahay, waana ka shaqaynaa insha Allah.
Waad mahadsantahay xildhibaan.